Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: maxaad ka taqaan dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin ee u dhexeeya Masar iyo Gaza ee iminka xudunta u ah khilaafka iyo ismariwaaga ka taagan wadaxaajoodyada Maraykanka uu horkacayo ee lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo? Taariikh dheer ayay goobtani leedahay. Waa dhidib ilaa 14 kilomitir ah dhirir ahaan, ballac ahaanna 100 mitir oo qurah gadhan. Waxaana dagaalyahanada iskaacabinta ee Falastiiniyiinta ay ku adkaysanayaan in halkaas ciidanka Israa'iil iskaga baxaan. Laakiin taariikhda ku aadan dhidibkan ayaa waxay soo taxnayd tan iyo dagaalkii 1973-dii ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, ilaa heshiiskii Camp David ee Maraykanku uu garhayeenka ka ahaa ee heshiiska lagu dhex dhigay Israa'iil iyo Masar ayaa weli waxaa taagan ismarwaaga iyo khilaafka ku aadan halkaasi ciddii maamuli lahayd. Intiini la socotay wararkii ugu dambeeyey waxaanu ku soo gudbinay in Maraykanku uu Israa'iil u soo jeediyey in goobtaas ciidankooda ay kala baxaan, isaguna uu la wareego, isla markaasna la dhisi doono derbiye adag oo dhulka hoostiisa si loo joojiyo, si hadalka loo dhigay, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta inuu hub halkaa uga soo gudbo. Masaaridu waxay leeyihiin waxba kama jiraan eedaynta Netanyahu ee ah hubba halkaasi ka soo gudbaya, laakiin waxay ku tilmaamayaan arrintan inay tahay inuu doonayo halkaa inuu kusii hakado. Waxaana ay la qaateen mowqifka iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee ah in ciidanka Israa'iil goobtaasi ay iskaga baxaan. Haddaba taariikhda goobtan Philadelphia la yidhaahdo iyo weliba macluumaad ku saabsan shaxda iyo sawirrada xogtaasi ku saabsan ayaan halkan caawa idinkaga soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka iyo xogaha ku aadan goobtan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal marka ugu horeysa waxaad inoo sharaxdaa arrintan ismirwaaga taagan iyo weliba goobtan Philadelphia la yidhaahdo ee u dhaxaysa marinka Gaza iyo Masar.
Xuduudka u dhexeeya Masar iyo Gaza, gaar ahaan jasiiradda Sinai, waa 14 kilomitir xuduud ah. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay meel istraatiiji u ah ammaanka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Heshiiskii labada dhinac dhex marayna in lagu dhexdhexaadiyey. Hadda waxaad moodaa in saddex awoodood ay isku haystaan meeshaas: Israa'iil, Masar iyo ururka Xamaas oo leh haddeera anagu meesha nimid, dhulkaan annagaa iskale. Israa'iil maadaama aan military ahaan oga adkaanay, meeshaan ma joogeyso, cid joojin kartana lama arko. Intaa marka la yidhahdo, Philadelphia dhidibkan la yidhaahdo waxa uu ku yaalaa dhulka Falastiiniyiinta ee u dhexeeya Sinai iyo marinka Gaza. Waxa uuna ku teedsan yahay xuduudka iyo Masar ilaa iyo marinka Gaza, xataa wuxuu gaaraa Badda Mediterraneanka waqooyigeeda, meel la yidhaahdo Karam Shalom oo ah dhanka koofureed oo xuduudka ah. Waxaa la sheegaa inuu yahay xuduudkani midkii u dhexeeyey Masar iyo Gaza, marinka Gaza iyo Israa'iil meesha ay ku kulmaan. Dhidibkani ayaa waxaa laga dhigay meel ciidanka ka caagan, wuxuuna u dhexeeyaa Masar iyo marinka Gaza. Waa 14 kilomitr, ballaciisuna waa dhowr boqol oo mitir weeye marka laga fiiriyo dhinaca Rafax ee ku taalo xuduudka barta laga gudbo oo Gaza ay kala xiriirto caalamka intiisa kale. Waxaana muuqata meesha laysku haysta inay halkaas tahay.
Waa garta, Maxamed, bal dib inoo celi taariikhda goobtan, gaar ahaan dagaalkii Masar iyo Israa'iil iyo weliba heshiiskii Camp David.
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weye. Heshiiskii lagu gaaray 1979-kii meesha nasashada uu tago madaxweynaha Maraykanka ee Camp David la yidhaahdo ayaa Falastiiniyiintu waxay u yaqaanaan Saalaxadiin xuduudkan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Philadelphia. Heshiiskii Masar iyo Israa'iil ay isla galeen 1979-kii ayaa waxaa u abuuray in goobtan ay noqoto meel ciidanka ka caagan, xuduud labada dhinac udhexaysa ah. Sida heshiiska ku xusan, xuduudka waxa uu ku yaalaa dhulka Falastiiniyiinta, waxaana loo bixiyey aagga da, waxaana kor ka maamusha Israa'iil, waxaana weeye xuduud xiran weeye sida heshiiska ku xusan. Ciidanka Israa'iil ka jooga halkaas ayaa lagu qiyaasay baabuurta qafilan ay haystaan ilaa 180 oo noocyo kala duwan ah. Ciidanka jooga ayaa lagu qiyaasay 4000 inuu yahay. Waxaa intaa dheer baa leeyahay in qalab military oo fara badan iyo goobo wax laga dhegeysto iyo raadaaro iyo qalab kale oo military inuu ugu xiran yahay Israa'iil. Heshiiska ayaa waxa uu ka mamnuucayaa Masar inay ciidankeeda keento meel u dhow xuduudkaasi Falastiiniyiinta, waxaana lagu magacaabaa aagga ay joogaan aagga ca ama c, wuxuuna ogolaanayaa oo keliya in ciidanka booliiska ee Masar oo qoryo fudud haysta inay halkaasi ka howlgalaan. Ciidamada Israa'iil ayaa maamula xuduudka ilaa intii ay Israa'iil ka guratay deegaankaasi 2005-tii bartamihii August, markaas oo ay la wareegeen maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana loo ogolaaday inay ayaga maamulaan, laakiin kormeerka iyo amniga inay hayso Israa'iil xuduudka. Waxaa kaloo yimid kormeerayaal ka yimid Ururka Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay in ciidamadii la kala fogeeyey. Qorshahaasi ayaa Israa'iil waxaa militarigeeda uu ogolaanayaa in ay joogaan xuduudka meel ka baxsan marinka Gaza iyo Masar dhankeeda, dhinaca Philadelphia. Markii ugu horreysay baa leeyahay wejigii koowaad nidaamka difaaca waxay ahayd mid tartiib tartiib loo ballaaranayey, howlaha militarigana la yareynayey, waxaana la abuuray in deegaankaasi laga bixiyo dadka, xaalado culus oo xagga ammaankana lagu soo rogo. Masarna wada shaqayn xoog leh ayay la samaysay Israa'iil oo heshiiska ku xusnaa.
Waa garta. Marka markii Masar ay Israa'iil markii halkaasi ka baxday 2005-tii, maxaa isbedelay, maxaase dhacay?
Bishii Sebtembar 2005-tii Philadelphia heshiiskii ahaa ee la saxiixay ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, waxaad moodaa in uu ahaa firqo kamida firqooyinkii heshiiskii hore loo saxiixay 1979-kii nabadeyd. Waxaanu ahaa mid lagu maareynayey qawaaniintii laisku afgartay iyo xeerarkii la dejiyey. Philadelphia heshiiskii laga gaaray ayaa waxaa ka mid a in ciidamada xuduudka ay imaanayaan u dhexeeya marinka Gaza iyo Masar la keeno 750 askari oo ilaalada xuduudka ah, oo aanan ahayn ciidan weyn oo khasaare geysan kara ama militariga Israa'iil wax u geysan kara, laakiin ciidan ku filan inay argagixisada ka hortagaan iyo xuduudka in waxyaaba laga soo gudbiyo iyo godadka dhulka hoostiisa ah. Intaa waxaa dheer, heshiiska waxa uu ogolaanayay in ciidanka Masar ee meesha imaanaya inay ku hubaysnaadaan hub fudud. Waxaa la ogolaaday oo keliya 504 qoryaha dardooriga u dhaca, 900 oo ah qoryaha niishaabka lagu toogto, 94 bistooladood, 67 qoryaha darandooriga u dhaca, 27 RPG ga qorigan la yirahda garabka lagu qaado, iyo 31 baabuurta qafilan ee booliisku leeyihiin, iyo 44 baabuurta militariga ee jiibka loo yaqaano, iyo afar markab oo xagga badda ka ilaaliya, iyo sideed diyaaradood nooca helicopterka ah oo aan hubaysnayn, iyo saddex raadaar oo loogu talagalay oo keliya dadka ka gudbaya xuduudka iyo ka shaqaynaya waxyaabaha godadka hoostiisa la marsiinayo in lagula socdo. Waxaad moodaa heshiiskaasi inuu sidaa u dhacay. Sida ku xusan heshiiskaasi, ciidanka Masar waxaa mamnuuc ka ahaa in ay xoojiyaan difaacooda, in ay ka dhigtaan meesha meel hub lagu kaydiyo, in ay keenaan militariga qaybta u qaabilsan ururinta xogta iyo qalabka xogta lagu ururiyo iyo raadaarada. Ciidanka Masar ee meeshaa joogay waxaa kormeerayey oo mar walba fiirinayey sida ay hawsha u wadaan guddi ka socda Masar iyo Israa'iil, waxayna kala bedelayeen xogta, waxayna sanad walba qiimeynayeen sida loo meelmariyey heshiiskaasi. Dadka ka madaxa bannaan Masar iyo Israa'iil waxay u arkaan heshiiskaasi inuu ahaa mid dhinac u janjeera oo dhinaca Israa'iil u janjeera.
Waa garta. Waaya Maxamed, oo ku soconaynaa barnaamijka, weliba qaybo xiise leh baa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, godadka iyo marinada dhulka hoostooda ee goobtan mara waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen waxa naftu ay kaga jirta dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku sugan oo go'doonsanaa. Dhinacaas bal inoo faahfaahay waxa ka jira.
2007dii ururka Xamaas ayaa la wareegay marinka Gaza. Philadelphia waxa ay noqotay meel gacan ku-haynteeda ay la wareegtay ururka Xamaas, maadaama maamulkii Falastiiniyiinta uu meesha ka baxay. Israa'iil ayaa markaasi waxay kusoo rogtay cunaqabatayn naxariis darro ah marinka Gaza, waxa ayna dardar gelinaysay In dadka Falastiiniyiinta ah u gudbaya dhinaca Masar isku dayaya inay cunno iyo cabitaan iyo waxyaabo kale oo daruuriyaadka ah ay ku nool yihiin soo qaataan inay kasoo helaan, laakiin natiijadu waxay noqotay in xukun culus iyo xakamayn in lagu soo rogay marinkaasi. Waxaa lagu sameeyey go'doomin sanado badan socotay. Dadka Gaza waxay qoteen godad dhulka hoostiisa oo boqolaal ah oo ka hoos dusa buqcaddan la yirahdo Philadelphia. Dhuumahaasi ayaa waxay u ahayd meesha, maadaama loo diiday inay qalab, cunno, agab, daawo wax usoo galaan, inay hoos qoteen godad. Godadkaas ayay kasoo gudbin jireen. Dadka reer Gaza dhibaato weyn ayaa haysay, saboolnimo ba'an iyo macluul, sababtoo ah go'doominta iyo qoqobka ay Israa'iil ka shaqeynaysay ayaa culeyskaas keenay. Israa'iilna ma aha keliya waxaa kala shaqeynaya Masaarida, waxay sidoo kale weeraraysay oo ay burburinaysay, sida ay ku andacoonaysay, godadka dhulkiisa hoostiisa mara oo ay isticmaalayeen dadkii alaabooyinka iyo ay ku tilmaameen iyo hub inay kasoo disinayaan halkaasi. Taasna waxay keentay inay Masaarida ka caraysiiso.
Waa gartay. Markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, maxaa dhacay marka?
Wixii ka dambeeyey duulaankii duufaanta Al Aqsa oo dhacay 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay bilowday inay isku hareereyso dhammaan marinka Gaza oo dhinac walba kaga timaado, adkayso qoqobka ay ku hayso deegaankaasi. Philadelphiana waxa uu ka mid ahaa meelaha istraatiijiga ee muhiimka ah oo ay bartilmaameed ka dhiganaysay ee horena u qorshaysatay inay marinka ka go'doomiso adduunka intiisa kale. Duqeyn xagga cirka oo waalan ayay ku sameynaysay xuduudka u dhexeeya Masar iyo Gaza. December 13-keeda 2023-kii Israa'iil ayaa waxa ay weerar ku qaaday xuduudka u dhexeeya Masar iyo marinka Gaza, iyadoo ku andacoonaysa in ay burburinayso godad dhulkiisa hoostiisa mara oo ay hub ka soo gelinayaan Xamaas. Xamaas hubka intiisa badan waxay ku samaystaan Gaza dhexdeeda, laakiin Israa'iil marmarsiyay ka dhiganaysay. Sida raadiyaha Israa'iil laga leeyahay uu daboolka ka qaadanaya, xukuumadda Israa'iil ku talagelkeedu waxa uu ahaa inay la wareegto gacan ku haynta Philadelphia. Waxaana soo baxay bayaano shirar qarsoodi ah uu Netanyahu la galay qaybaha arrimaha dibadda iyo qaybaha ammaanka ee baarlamaanka Israa'iil, kadibna uu ku dhaqaaqay inuu tallaabooyinkaas meel mariyo. 23-kii December 2023-kii Israa'iil ciidankeeda ayaa dhowr goor qaaday howlgallo ay ku burburinayaan deegaano ay ka mid yihiin Karam Shalom iyo Rafax, xuduudka meesha laga gudbo, kadibna kasoo gurtay kadib markay iska cabin xoog leh kala kulmeen Falastiiniyiinta. Haddana waxaad moodaa inay weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ay weli ciidanka Israa'iil bartilmaameed ka dhiganayaan Philadelphia, halkaas oo dhanka Falastiiniyiintana ayagana iska cabin wadaan, ayagana duqeyn xoog leh lagu hayo. Haddana waxaad moodaa in duqeyntaasi afar Falastiiniyiin lagu dilay, markaasna ay dowladda Masar ka cabatay oo ay tiri looma dulqaadan karo in meel hubka ka cagan ay Israa'iil ku layso dad rayida.
Waa gartay. Marka Masar walaac baa haystaa laleeyahay, marka muxuu yahay walaaceeda Masar?
Weerarada Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayso dhowrkaas mitir ee xuduudka Masar u dhow ayaa waxa uu kiciyey xiisad ah in Masar iyo Israa'iil ay dhex marto, gaar ahaan kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen goob taangiyada Masar mid ka mid ah uu ku kaydsanaa oo ah meel ay ka ilaashadaan xuduudka. Waxaana ay dhalisay, sida Israa'iil ay ku andacoonayso, in duqeyntaasi uu ahaa mid si khalada u dhacay. Laakiin weerarada ay Israa'iil qaadayso ayaa Masar waxa uu geliyey welwel weyn.
Waxaana loo digay xukuumadda Israa'iil in ay tallaabooyinkaas military ay ku qaadayso burcadda la yirahdo Philadelphia ay joojiso, deegaankaas oo ah deegaan hubka ka caagan, ammaankana la og yahay qaabka looga shaqaynayo, heshiiskiina ay ku xusan yihiin, loona baahan yahay in inta ayna weerarka qaadan ay dhinaca kale ay wargeliyaan. Laakiin Israa'iil sidaa ma samayso. Mar allaaliya markii ay damacdo inay wax samayso, Masar wax wargelina ma siiso. Masaarida dhankeedana way diideen in ciidanka Israa'iil ay Philadelphia joogaan iyo meel ku dhow dhow xuduudkooda, waxayna xadgudub ku noqonaysaa heshiiskii la galay. Waxaad moodaa oo kale in heshiiskaasi labada dhinac ay saxiixdeen in xadgudub xagga ammaanka ah si joogta ah Israa'iil ugu samaynayso. Tan kalena waxaa la xaqiijinayaa in hore loo burburiyey godadkii dhulka hoostiisa mari jiray. Waad ogtahay Rafax godadkii ku dhadhowaa dhinaca Masar, xaafadihii ku yaalo dhan waa la burburiyey, Masar ayaa burburisay. Haddana ma jiraan wax meesha kasoo disa oo dhulka hoostiisa la mariyo. Waxaana muuqata in ay beenaynayso Israa'iil in hawshaasi ay meelmar tahay, kuna eedeynayso xuduudka in weli ay howlgalla ka wadayso, maadaama hub iyo waxyaabo kale loo soo dusinayo marinka Gaza. Masarna waxay soo xoojisay dhankeeda xuduudka kadib markay Israa'iil dhowr goor marinka Philadelphia ay beegsatay. Taana waxa ay keentay in dad fara badan reer Rafaxa inay meeshaasi ka barakacaan, deegaankana hadda uu yahay meel aad loo dhisay oo laga dhisay taawaro badan oo ciidamada ilaaladu ay fuulaan, waana meeshii ka caaganayd hubka oo hore loo sheegay inay tahay meel labada dhinac udhexaysa. Laakiin Israa'iil wax ay xiirinaysa iyo wax kale lama arko, waxay rabtay samaynaysaa. Dhinaca Masarna waxaad moodaa heshiiskani iyo qaabka uu qoran yahay intaba in dhowr goor ay Israa'iil xadgudub samaysay.
Waa gartay. Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa mahadsan tihiin mar kale, waad mahadsan tihiin mar kale. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.